Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale ayaa muuqaal cusub. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha, waalidiinta, asxaabta nagu cusub, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada, barasho wanaagsan, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofkaas aa ujeediin waxaa la yidhahaa Micraaj Yarey. Sidoo kale xaajigayga ayaad ujeedaan, magaciisa Maxamed ayaa la yidhahaa. Barasho wanaagsan, waana idin soo dhaweynaynaa walaalaha, waalidiinta, asxaabta nagu cusub. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogi, dhammaantiin aad mahadsantihiin. Waxaan idinku codsanaynaa asxaabay inaad muuqaalada noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayan Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qosala isoo riixooy, laakiin inaan celiyaan isku dayoyaa. Muuqaalkii xalay, maaragtay, codsigii aan soo dirsaday, walaalayaalo, maxaa dhaca aan liisoo ammaanaynin? Sababta aan liisoo ammaanaynin maxay tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waa i jeceshihiin, anna waa idin jeclahay. Dhammaantiin ree Aramow, anagoo isku duuban waa idin jecelnahay. Intaana la jeceshihiin Ilaahay idinkana ha idin siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Yacni haddii Maxamed lasoo ammaano iyo haddii ani lasoo ammaano iyo haddii ilmaha lasoo ammaano, dhammaanteen waxaa nahay maaragtay qoyskaas ree Aramow. Adinkana waxaa tihiin asxaabteenii, waalidiinta ahaa, walaalaha ahaa, yacni community aan nahay, meelaan ku kala harno malaha. Yacni waxaan rabay keliya inaan sheekaysano, wada shaaxeyno, wada qosolno ayaan ugu talagalay maaragtay muuqaalkaas shalay. Maxaana lii ammaanayni? Ani waa maseersanahay, ani ma aragtay Maxamed lee soo ammaanaysiin. Marka aada umahadsantihiin dhammaantiin. Wallaahi 100% waa idinku kalsoonahay, waana ogsoonahay inaad maaragtay ka warqabtiin ood ogtihiin reerkan qunyar socodka ahee maaragtay Soomaaliyeed ee baadiyahan isaga nool, habdhaqankooda iyo habnololeedkooda. Maaragtay waa wada soconnaa oo dadkii hore noola jooga way naga warqabaan. Marka jazaakum Allahu khayran walaalayaal, sidaad igu soo falceliseen, igu soo duceyseen. Halkaas fuusto biyaha ujeediin, biyahaas yani dhinac walbaan ka hoorinaa. Waxaan ugu talagalnay markii roob uu da'ayo, wuu da'aa soo maahan? Haa, isla markii uu qiyoodo marka qaarkeed waxaa imaanaya roobkii, yani xiifti ma dhamaatay oo xagaayale lagu jiro hadda, xiifti ma dhamaatay, bocorkiina suu u baxo u waawen yahay waa ujeediin. Xiifti ma dhamaatay, isla markii waxaa imaanaya marka qorax dhirtaan oo dhan hal mar qalajinayso. Biyaha markaasaa la isticmaalaa oo maaragtay beeraha lagu shubaa. Okay, qofa maalin dhoweed wuxuu iisoo qoray: "Naciimo, ma soo gadatiin yani fuusto oo caag? Anaga cunto kuma karsano, hool kuma qabsano, just waxaa maaragtay lagu waraabiyaa beerahaas." Marka yani don't worry, dhibaato kama jirto. Halkaas waxaa intusooyaa waxaa ku nasanayso lo'di. Halkaanay joogeen bocorka agtiisa, afkoodan xataa saas ooma soo dalici karaan. Bocorka si uga weynaada waa ujeediin. Lo'daas edab iyo maamuusay dhinacan u joogaysaa, haddee maaragtay rabooto dhinacaas kusoo nasanaysaa. Lagama yaabo marna inay bocorkeena iyo maaragtay cuntooyinkan meeshaan loogu baxaayo dhirta dhan ay afka xataa ay lasoo laacdo, sababto waa lo qanacsan oo la dherjiyo, dhirtii ka dhereg oo habeen iyo maalin meeshaas banaanka ee taagan oo la xaraynaynin. Marka uma baahno waxyaabahan dadka kalenta ay leeyihiin. Mida kale, waa la kala edbisan yahay, waa la kala xuduudaysan yahay. Qofka iskalaba marna niyadiisaba kuma soo dhacaysa dadkan armaad yacni ka daajisaa lo'daada. Dhinac kale ujeedin fuustada biyaha maaragtay iyadana way ku hoortay dhinacaana. Yacni meel kastay noo taalaa oo waxaan ugu talagalnay mar alla markii qorax, yacni waddankan waxaa waaye qoraxdiisa qaleel wa qaleelkaas markuu yimaado in beeraha yacni geedihii aysan dhimanin oo lagu waraabiyaa loogu talagalay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Walaalaha aan weli channelkeena subscribe ka saarin, waxaan idinku codsanaynaa walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan, soo dhawaataan. Aada u mahadsantihiin. Inta waxa waaye waa ku sheekaysanaa, waa ku shaaxeynaa, waa ku shaqaysanaa, waa isku dhiirigelinaa. Adigana waa ka qayb qaadanaysaa oo halkaan markaa imaatid caajis iyo adiga waa isdaynaysiin. Waxaan ma qaban kari iyo waxaan ma aragtay yaraantaydaan ku fikiri jiray haddana kama gaaro, meela iska dhigaysaa. Wixii yaraantaadi aa ku fikiri jirtay yacni inaad noqotid, wax duruuf ahoo kaa reebaya ma jirto. Waxa hadafkaada ahaa ee aad ku riyoon jirtay, wallahi inay duruuf hataa kaa reebi karin. Anaa taas kuu ballan qaadayo. Adi ma tahay qof ficil sameynayo, dhaqaaqayo, rab inuu wax qabsado? Dhaqaaq aad dhexashiday, waad ma aragta ka miro dhalinaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Yacni kooga hore Ilaahay isku xir, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Marka koobaad markaa saas tiraahid, marka labaadna tilaabaa qaadaysaa oo wax walba ficil ay u baahan yihin. Haddii aad tiraahid kaadsoo alaa hooskee maaragta waa fiirina ma taabanay.
Taas waa waxyaabaha aan hadafka looga miro dhalinin. Soo dhawaada. Marka waxaan ku codsanaynaa muuqaalada inaad noo share garaysaan, like noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaaha ku ammaano yeelo. Maaragtay, muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa koosto eed wixii aan soo guranaynaa ujeedeen aaday noogu baxday. Maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa noogu soo duceynaysiin Ilaahay hanoo aqbalo. Ree Aramow, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo. Qoys waxaa tihiin lagu daydo, waa mahadsantihiin. Waxaasoo dhan waa enerjiga hadda aad dareemaysiin inaan idinkula hadlaayo. Enerjigaas maaragtay badankiis idinkaa ka dambeysiin, oo waayo muuqaalada marka idiin soo geliyo oo wixii aan aqaano o dhan aan maaragtay codka marka idiin soo saarayo, aan idinla wadaago, idinla kaftamo, idinla sheekeysto, shaqada inay sharaf leedahay aan idiin sheego, aan idin tusno si practically waxa anaga aan qabsanayno nolol maalmeedkeena caadiga, inaan maqaayo tagno, maqaayaha maanta dalbane cunto intaas five star ahaa maaragtay aan kusoo qadaynay, kan aan idin niraaho. Yacni wax dan ahoo idinku jirto ma jirto. Danta waxay ku jirtaa yacni aboota aboota ceeb ma ah, waxaad isku cecesho. Reer walba reerka kale intuu wixiis isku ceceshan og yahay ayuu maaragtay ka nolol xoogan yahay. Ani marka midaan u dan leeyahay waxay tahay, yacni annaga aan dhaho oo ani keligay ma aha, Maxamed maadaama codka uusan ila soo saaraynin, igu aragti waaye, igu fikir waaye, oo barnaamijyada aan soo gudbinayno yacni qoys ahaana usoo gudbinaa, oo waxaan rabnaa si qoyskeena habka ay u dhaqmayiin qofkii ay anfacdo, qasab maaha mogta, qofkii ay anfacdo inuu ku faa'iidi doonaan tusoynaa, oo markii maaragtay reerkana ay isku duubmaan howsha iyo waxa ay isla qabanayeen iyo nolosha iyo mustaqbalka iyo danta ay leeyihiinna hal aragti iyo hal fikir ay ka aaminaan, nolosha Ilaahay wuu fududay. Yacni cusri dhan ma jiro, ina maca alcusri yusran uu Ilaahay yiri. Qof culays ku waaraayo ma jirto. Haddii maanta culays ku saaran yahay, fudeedaa ka dambeeya, laakiin isku day habka culayskaas uga bixi leed. Marna ma laga yaabo waxaadan adiga ficil ahaan u bedelin inay qool kaliya ay maaragtay ay ku hagaagayiin. Yacni marka insha Allah dhiirigelinta waa soo wada aniga, oo halkan waxaan ugu talagalay muuqaalkii xaloo kaleento marka idinsoo qoray halaysoo ammaano. Micnaheedu waxay ahayd maaragtay inaan sheekaysano, meesha hadal uu ka dhasho, meesha kaftan uu ka dhasho, meesha qosol uu ka dhasho. Kadibna qof un haddii xataa uu caajisnaa ama uu maaragtay isla fikiraayey oo stress waxaas ay haayeen, uu yidhaaho fadhiga waa inaan ka kaca maaragtay, oo sheekaysigaas iyo wada qosolka meesha ka dhacaayo. Qajaarkia idin tusaayo waa ujeedeen. Tufaaxi waa kanaa, labadii xabuu dhalay waa ka goosanay. Kadibna wixii hadda ka dambeeya wuxuu isu diyaarinaa inuu qalalo, waayo qabowgii maalin maalinta ka dambeyso kor uu soo kacoyaa. Bisha sagaalaad haddii la galana roobaadkia bilaabanayo. Casiirkii aan karinaynay u dambeeyaad arkayseen ayaan hadda buubuuxinoynaa, laanna markuu kulul yahay lama buuxiyo, waa la sugaa ilaa uu qaboobo. Qof kale wuxuu isoo warsaday, Naciima, biyo maa ku dartiin? May, waaba idinku horkarinay. Biyahan miraha ayagaa dhalaayo, ilaan miraha dhan waa wada biyo. Sababtaan u dhaha waa walaalayaal oo miraha barta, maaragtay xataa waxay jirkaada siinayiin maaragtay nafaqo oo biyo ah, oo yacni biyo oo macdanaysan oo fitamiinaysan ayaad helaysaa. Oo markii maaragtay mirahaas aa cuntid oo mishaarida aa ku darsatid oo sidiis aa ku cuntid oo yogurtida ku darsatid, waxaa helaysaa biyo, waxaa helaysaa maaragtay macaadin, waxaa helaysaa fitamiino, waxaa helaysaa buunsho caloosha kuu shaqayso, weliba si fiican kugu shaqayso. Iyo yacni shaqays inay shaqayso haddana aad sii soconaysid ma ahane, shaqayska ay shaqaynayso waad dareemaysaa dhabarkaada, lafahaada, maaragtay murqaha, meel kasto aad moodaa in laga soo bixinayo wax mar hore ku dheganaa, xuf ou soo dhaha. Marka mana ku dhibaayo dadka maaragtay baabasiirka iyo waxaas qabo. Walaalayaalow, mirooyinka aad u cuno. Ani koley janalkan caafimaadka ugama hadlo, bas dhiirigelin iyo wax isu sheegis ayaan kusoo gudbinaa. Maaragtay janalka adiga sohoobaan uga hadlaa mirooyinkaas faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo buunshada. Qofka markii cuntadiisa buunsho maaragtay ay leedahay, subxaan Allah, gufurkaa laga wadaa buunshada, fiber, waxa aad maaragtay ka badbaadaysaa xataa cholesterol kuguma dhici karo. Hadduu ku haayana jirkaada sakana uga saaraysaa cholesterolka. Maaragtay wax aan loo baahnayn ma ah, qayb loo baahan yaho oo maaragtay huva cholesterol ah oo maaragtay qayb oo guud ah iyo qayb oo dilaa ah waa yani waa la bubuuxiyo ujeediin. Caagtan liter liter waaye. Markaan doorkan yani kuwii horoon ku bubuuxinaynin waa ogeedeen, nus liter ay ahaayeen. Caagtan sanad walbo waa dhaqanaysaa, waa hagaajisanaysaa, haddana waa ku shubanaysaa. Yacni islaan 81 jir ah oo hadda wax yar kadib buuxinayso 82, waxay noo sheegtay shalay 100 liitar inay xarayso. Maxaa ka dhihi leedeen? 82 sanay jirtaa, ya 100 liitar oo casiirkaan ahay intay karisay, samaysay, ayay cabaysay oy xaraysay. Mirooyinka waxay tiri meel talaajada barafka Yacni dhowr xabaa u yaal, dhowrkaas xaboo noo yaalay tiri, meel maaragtay far ay ka gasho ma laha. All of them miray hib ka siiso. Subax waaga markuu baryaba se intay u baxdo 10 kiilo, haddana galabtii u noqonaysa 10 kala kiilo. Mirooyinka ha gaduudnaadaan, ha caddaadaan, ha cagaarnaadaan, maaragtay violet ha ahaadaan. Waxaan ku dhaa way buuxsatay. Okay, waxa waaye qofku waxaa la yidhi gambaala ninkii gaaraa gutanaayo, waxaa la dhahay wax kaleenta ahayd, maxay ahayd, waxaas ninkii yaqaanaa yacni qiimaheeda bixinaayo, wax saas ahaa jireen. Iyo maaragtay hebel Maxaas geel Maxaas kuul ka yaqaan, waxa ahay koorahoo ku siibaa. Idinka ay soo sixi doontiin, waa xasuusti. Laakiin hadda yacni luqado oo qalaada wax lagu baranayo amaho luqadii Soomaaligaheed awoodeedii xooggeedii waa haynaa, mana rabno inay naga dhunto. Laakiin maalintaas oo dhan yacni intaa guriga jooga maahan, inta kaleento luqadii qalaada lagu hadlooyaa maaragta oo luqadii waddanka. Marka sidaas daraaddeed waxa qofkii qiimihiisa garanayo ayaa maaragta qarashna ku bixinayo, waqtina ku bixinayo. Marka biyo kuma darno, qofkii warsanayay biyo kuma darno, hortiinaan ku karinay. Miraha ayagaaba biyo ah, oo qofka aan biyo cabka aqoonin xataa waxyaabaha koowaad oo loo soo jeediyo waa idin tusoynaa, idinku faahfaahanoynaa, si fiican idinku faahanoynaa. Idinkuna noo soo duceynaysiin. Qaarkii aan heli karin waxay dhahayn Naciima Allah idin daaweeye, ma heli karno. Qaarkii heli karo oo ka caajisanna fadhigaan rabnaa inaan ka kicino, waa idinku quuxinaynaa. Arkahee waa kaas, arkahee waa kaas. Maqaayo ma kugu faanoyno, mana ku geynayno maqaayo oo maku dhehayno lacag intaas la eg aan kusoo cuntayna maanta aniga iyo xaajiga, maaragtay waqti ayaan soo wada qaadanayn. Haddaan saan waqti ku wada qaadanoynaa, korisaan ku jirnaa asxaabay. Maaragtay markay ilmaha ay ku koraan kadib safar oo wadamo kala tag oo maaragtay markaas meelo kale ku dalxiis oo xeebaha tag oo hoteelada deg oo meel kasta yacni. Laakiin markii mas'uuliyad ay ku saarantaho aad rabtid inaad soo saartid caruur maaragtay dalkooda, diintooda, dadkooda iyo maaragtay dantoodaba anfaco, waa inaad adiga xoogaha aad shaarka kugu jiro hadduu geeska jeexma hataa aad tiraahaa no problem shaatigan, ama aad dunta iyo ka daba wadataa iyo cirbidood tolotaa, aadan dhihin yacni material ma u noolin moo in maanta dhan aa soo gadid, beri aa soo gadid, saa dambe aa soo gadid, yacni lacag unbaa beerdaroobaysa. Marka insha Allah waxaan rabaa qof walbow hadafkaada haddii waxbarasho niyadda ay kaaga jirto, haddaa rabtid inaad wax qabsatid, haddaa rabtid inaad beeraley noqotid, haddaa rabtid inaad xoololey noqotid, wax alla wixii aa rabtid inaad noqotid waa noqon kartaa. Wax duruuf ahoo kaa hor istaagi kara ma jirto. Duruuftaba adaa ka adag, duruuftaba adaa maamushid. Laakiin markaa u jabtid oo aad tiraahid qof duruufaysanaa ahay, maaragtay hadafkeyga kama miro dhali karo, taas waay wax ugu daran. Canjeeraan u dubanaynaa koostadaas, muuqaalkaa ku daawanaysiin waa ujeediin, waa arki doontiin canjeero say u taal ayaabaysid. Koostadaasna macaanka markii banaanka lagu kariyo maxaa ku macaan eh, maaragtay dadkii karsan jirayoo burjikada ku karsan jiray ama dhardhaarta ku karsan jiray. Dhardhaar waxaa la yidhaahaa markii qoryaha maaragtay saddex dhagax loo dhigo oo lagu karinaayo cuntadaas macaanka. Koostadan gudaha markii lagu kariyo iyo markii banaanka lagu kariyo, walaalayaal, dhadhan maaragtay aan isu dhoweyn ayay kala leedahay. Bocorkaas lagu daraa, basasha, xawaaji, adduunyo, barbarooni, waxa kastaa jam lagu siinaa. Carafteeda xaafad shanaada maaragtay laga soo wada carfiyey. Muuqaalkane waxaan jeclaystay inaan halkan ku joojiyo, sababtoo ah chapterkii kale oo canjeero dubowga iyo maaragtay jarjarkii wixii oo dhan aan bilaabanayo. Waxaan rabaa inaan insha Allah idin macsalaameeyo. Walaalihii xalay maaragtay isoo hambaliyey, isoo duceeyey, isoo ammaanayna, aada u mahadsantihiin. Shaqaa sharaf leh. Waxaan ugu talagalay inaan wada shaqaysano, wada maaragtay shaaxeyno, wada sheekaysano. Taasaan ku gaari karnaa guul iyo gobonimo insha Allah. Qofkii maaragtay u baahan in garab la qabtane aan siina garab insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka ku xigo meeshaan uu kasii socon doonaa.